Iyadoo muddooyinkan ay sii kordhayaan eedeymaha ka imanaya mas-uuliyiinta Somaliland ee ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa siyaasiga lagu magacaabo Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay Somaliland duulaan ku yihiin. Waryaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay halkan waa beerta libaaxyada magaalada Hargeysa, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadihii Somaliland arriminteeda u kala dambeeyey, islamarkaana xilligan ku abtirsada xisbiga talada hayo Kulmiya, ayaa waxa uu si adag u duray mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo uu tilmaamay inay xilligan bilaabeen duulaano ka dhan ah Somaliland, sida hadalkiisa u dhigay. Waxaanu ugu baaqay xukuumadda, asxaabta siyaasadda iyo shacbiga Somaliland in si wada jira ay ugu diyaargaroobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen.
Wejiga maanta ka muuqda ee Soomaaliya maamulka ka u taliya oo ah mid ay ku dheehantahay cadaawad iyo muxuu ahaayey ismuquunin la isku muquuniyo xoog iyo xeelad oo ka duwan habkii innagu haddaynu nahay reer Somaliland shacab iyo dowlad baynu ku talagalnay. Marka aynu eegno arrimaha halista ah ee maamulka Soomaaliya ku kacayo oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, kow, maamulka Soomaaliya wuxuu wadaa diyaargarow ballaadhan oo ciidan oo maamulka Soomaaliya ay wadaan iyagoo gacan ka helaya dowlado laba saddexa oo ay ka mid yihiin ay u horeyso dowladda Qatar oo u ballan qaaday Soomaaliya inay u dhisto ciidan ballaadhan oo ilaaliya waxay ugu yeedhaan midnimada Soomaaliya. Arrintaasoo anigu aan u arko inay ku kalifayso Qatar xidhiidhka wanaagsan ee aynu la leenahay dowladda Imaaraadka aynu saaxiibka aynu jaarka nahay iyo dowladda Sacuudiga oo xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyo innaga iyo labadaa dowladood. Mar haddii aynu ka weynay maamulkii dhibaatada intaa leegi noo geystay, inaynu maantana si wanaagsan ku kala baxno, waxaan ummadda reer Somaliland u soo jeedinayaa inay u diyaar garoobaan sidii ay wax laysaga celin lahaa, sidii aynu u diidi lahayn, muxuu aynu uga hortegi lahayn cadaawadda ay nagu wadaan. Waxaan labaadan u soo jeedinaya ummadda reer Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan oo ay gacmaha isqabsadaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen cadowgaa ku soo wajahan ee maanta aan caadna saarayn, qof walibana halkii uu taagnaa uu ku arkay oon maanta cid looga sheekeynaya jirin, inay muxuu ahaayey u diyaar garoobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen.
Midoobo Somaliland gudaheeda dad badan baa aaminsan in kala qaybsanaan ay ka jirto doorashadii kadib, madaxweynuhuna ilaa hadda aanu tallaabo qaadin uu shacbiga ku midaynaya siday qabaan aragtidoodaasi. Adigu ma aragtaa shacbi kala qaybsan oo madaxweynuhu ka gaabiyey inuu isku mideeyo?
Haddaynu mid soo qaadno doorashooyinkii waddanka ka dhacay, mar way jirtay wax layska weydiiyey oo laga wada hadlay, laakiin anigu waxaan ogaa iyadoo laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynihii loo doortay ay dhabanada iska dhunkanayaan oo laysu haneeyey oo uu maantana madaxweyne ku yahay madaxweynaha joogaa. Marka anigu ma sheegin cid kale oo ka faa'iidaysanaysa oo si foolxun uga faa'iidaysanaysa, laakiin afka raggii madaxda u ahaa xisbiyada mucaaridka ee laga helay waxaan ka hayaan markhaati ka ahay inay haneeyeen oo tuhunkii galayna ay ka bogsadeen oo shalay iyo daraad ay tiifiyada ka lahaayeen. Marka cidda kale is haysta anigu weli maan garan.
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxauu sidoo kale ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
U arkaa arrin dowladba lagu eedeyn kara maha iminka halkay marayso. Waxa weeyaan waa boog Somaliland ku taalla, waa boog geedi socodkeena ku taalla, waa boog taariikhdeenna wanaagsan ee soo jireenkaa ku taalla. Marka inaynu dhammaan dowlad iyo shacabba sidaynu boogtaa isaga daweyn lahayn aynu geed dheer iyo geed gaanba u fuullo ayaanu muxuu ahaayey ayay ila tahay. Ilaahayna waxaan u baryayaa dadka masaakiinta ee muxuu ahaayey jahliga iyo aqoon darrida iyo diin la-aantu hayso inay usoo noqdaan caqliga.
Intaa hadalkiisa kusii daray ciidamada uu hogaamiyey Cornel Caare ee xilligan ku sugan buuraleyda gobolka Sanaag ee Somaliland.
Waxaan qabaa Caare inuu maanta aaminsan yahay ama uu fahmay inaanu ka maarmi karin dadkiisii iyo dalkiisa midna.
Sidaa awgeed anigu takilan odhanaya waxa weeye dad odayaaloo madax dhaqameedaba arrintaa ku jira, si arrintaa gacanta loo mariyo. Waxaan ugu baaqayaa madax dhaqameedka iyo odayaasha ku jira inay si daacadnimo ah oo wadaniyada oo muxuu ahaayey aada u qiimo badan inay uga shaqeeyaan, oo laga ilaaliyo caqligaabka iyo talaxumaha iyo inay soo dhex gasho mashaariic kale oo aan gunteedu dhoweyn in lagu dabo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.